Fariinta aan u diraa waalidiinta waxay tahay diinteena waa diin wax akhrin.
Qoraal sare Siciid Xasan Cismaan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed wax ku bartay qurbaha ayaa qoray laba buug oo ugu magacdaray The Only One iyo Life with the Quran, wuxuuna maalinta Axadda ah ee bishu tahay 23-ka, saacaduna tahay 2da duhurnimo, kusoo bandhigi doonaa hoolka weyn ee ku yaala masaajidka Raxma ee dhaca koonfurta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyadoo bulshada Soomaaliyeed uu ku martiqaaday. Siciid oo aan wax ka weydiiyey buugtan iyo waxa ku duugan ayuu ku jawaabay.
Kitaabka koowaad horta haddaan ka hadalno, waxaan yidhi wuxuu ka hadlayaa tawxiidka, waana kitaabkan waxaa la yidhahdaa The Only One baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka hadlayaa niri tawxiidka. Qofka muslimka wuxuu kala hadlaa tawxiidka marka uu qabsado, uu ka run sheego in muslimiinta kale ay noqonaan walaalihiis. Tusaalayaal cajiib uu soo qaadanaya sida saxaabada maaragtay ay nafta iskugu huri jireen ayagoonan ay ka dhexaynin wada dhalasho hooyo iyo aabba ah, laakiin waxaa mideeyey oo kulmiyey ay ku walaaloobeen kalmatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah. Marka qodobada uu ka hadlayo kitaabka qodobadaasaa ka mid ah. Kanna wuxuu faahfaahinayaa oo la yidhaahda Live with the Qur'aan, asagana wuxuu faahfaahinayaa fahankii Qur'aanka Kariimka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Qur'aanka bini aadamka may ku qushuucaan, may fahmaan, may hoos usii dhexgalaan. Marka wuxuu kuu sahlayaa fahankii Qur'aanka Kariimka, maadaama uu yahay shaygii qofka muslimka noloshiisa hagaya.
Buugtan diiniga ah ee uu kusoo bandhigayo gobolka Minnesota ayaa qoraaga waxaan weydiiyey halka uu ku qoray iyo cidda ka caawisay.
Kutubtan waxaan ku qoray waddankan baan ku qoray, aan ku diyaariyey anigoo maaragtay safar ku jira oo xaggaasi Texas joogaba maaragtay kutubtan aan diyaariyey.
Ujeedada ka dambaysay iyo waxa ku kalifay ayaa qoraagu dul istaagay.
Kutubtan horta kitaabka koobaad waxaa ka dambeysay ujeeddo baa ka dambeysay in la qoro, maadaama aan ahaa nin hamiga wax qorista lahaa yaraantiisii. Laakiin in kitaabkan aan qoro waxaa keentay mar aan dhigan jiray dugsiga sare baa arday waxaa jirta maaragtay oo naga diin duwan oo kirishtaani waxyaabahaas haysto baa maaragtay fikrado laisweydaarsan jiray. Fikradihii laisweydaarsan jiray bay maaragtay keentay in kitaabkan la qoro, loo sharaxo ummadda kale maaragtay tawxiidka iyo muslimiinta waxay ka aaminsan yihiin.
Maalinta Axadda ah ee fooda nagu soo haysa ayaa waxa aan weydiiyey buugaagtan iyo bandhigooda luuqadda uu ku baxaya, waxaana ugu jawaabay.
Insha Allahu tacaala kolley waxaan rajaynaynaa inaan ku bixinno afka Ingiriisiga insha Allahu tacaala, Soomaaligana maaragta asagana waa ku jiri doonaa. Barnaamijka wuxuu bilaabanaya insha Allahu tacaala Axaddan soo socoto 2da duhurnimo ilaa iyo 6da galabnimo maaragta socon doonaa insha Allahu tacaala.
Gobolka Minnesota ayaa waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu ku badan daroogada iyo isdilka dhexda, iyadoo ay jiraan kuwo dadaalaya oo horumar ka sameeyey noloshooda iyo tan qoyskoodaba. Waxaana Siciid weydiiyey waxa ay ka faa'iidi karaan dhalinyaradaasi.
Kutubtan waxay ka faa'idi karaan inay Allah subxaanahu wa tacaala ku xirmaan. Kitaabadan waxay gudbinayaan fariin ah fafiruu ila Allah. Haddii dhibaato aad dareemaysid, haddaad ciriiri dareemaysid, ha u cararin xagga daroogada iyo waxyaabahaas dilka ha u cararin, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala xalka shay kasta haya xaggiisa u carar, asagaa maaragtay xalkaada iyo wanaagga iyo khayrkaada u baahanta ku siinayo.
Qoraa Siciid ayaa fariin u diray bulshada Soomaaliyeed isagoo ka codsaday inay wax akhriyaan.
Fariinta aan u diraa waalidiinta waxay tahay diinteena waa diin wax akhrin iyo diin wax ogaal. In wax la akhriyo, wax la fahmo, diinta laga shaqeeyo, wanaagga la faafiyo maaragtay aan xaggan aan fariin ooga soo jeedinaa waalidiinta iyo ubadkoodaba insha Allahu tacaala.
Soomaaliyeed ee ku kora qurbaha ayaa waxaa marmarka qaarkood ku arkaysaa goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo weliba ganacsiga, iyadoo ka dhex mudaan bulshada ay usoo hayaameen. Daxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.